Waxaa maanta sharafay ah xafladdan hadda aan joogno oo ku kala wareegayaan laba janan. Waxaan ku faraxsanayaa labada jananba inaan anagu soo barbaariyey oona waxbarashadoodii ilaa staff college inaan anigu u diray ayaan aada ugu faraxsanahay. Labada jananba inay howlgelin aniga ii noqdeen oo ay ka soo daleeceen ayaan haddana aad aada ugu faraxsanahay. Beerad beertay hadday baxdo waad ku faraxdaa, geedad beertay haddii uu baxana waa ood harsatana waad ku faraxdaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aniga gaaraya inaan labada sarkaal oo labaduba ardaydaydii ahaayeen ay maanta labaduba xilka kala wareejinayaan. Sarkaalka kale ee bedelaya anigana isna sidaas leeg ilaa War College ani anigu u diray oo aan berita kala tirsan doono insha Allah. Taliyaha booliiska Sareegaas Maxamed Aadan Saqari waa nin aada u karti badan. Waan arkayaa oo way muuqataa wuxuu ka qabtay booliiska. Qofku hal abuur hadduu leeyahay waa wax weyn. Halkan aan joogno iyo dhismaha iyo qaabka uu booliiska u abaabulay waa arrin weyn, waanu ku mahadsan yahay, waana taariikh meesha u taala. Ayuu taliyaha kasta kale ee Cabdi Cabdilaahi isna inuu intaa ile ku kordhin doono ayaabaan aaminsanahay. Saraakiisha kale ee booliiska ee hawsha la qabatayna iyaguna mahaddoodii bay leeyihiin. Maanta waxaa halkani farxada un inaan ka hambaliyeeyo labada janan labadoodaba, ka tegayana aan sii hambaliyo, ka kalena aan ugu duceeyo in xilka Ilaahay ku asturo.